Waxaa joognaa xarunta Fayo, qaybteeda ilkaha. Wiil Baadiyo waa arkaysaa gooska bararsanaa oo infection uu ka dhastay, xanuuna ahaayo. Xaruntaa keena raajaa la saaro, waxaa taala raajo afkaaga ee sheegaysa cilada ka jirto. Wiil Baadiyo waxaa la gooska in la bixiyo waaye xarunta Fayo Clinic. Marka bararkan uu dego, daawooyinkan ay u dhammaadaan aa laga bixin doonaa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya waxaa u sheegaynaa xarunta in lagu keeno adeegyo casri ah. Haddii ilkahaada xirista, gelista, bixista, dhaqista intaba iyo dadka goosaha bararka jiro oo infectionka haayo in raajooyin loo keenay. Wiil Baadii, ka war meeshaan.
Wallaahi maasha Allah, hadda gooskeyga wax yar barar ku jiro. Markii bararkan kusoo dogo, insha Allah waa iska bixinaa. Teeda kale birma way ku jirtaa.
Wiil Baadii, marka isdhehays raajo afkaa jirta?
Maya, wallahi misteeni, maasha Allah.
Waa cawaada kooda.
Haa, waa xanuun ciridka igula qabtay, inta igula qabtay. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Clean. Hadda gooskii ujeedin bar yariis le ku jiro, bararka yariis doo iga baabo, kaniiniyaasha si fiican u qaadanaa iyo daawooyinka la siiyo, insha Allah waad arki doontiin asoo gooska la bixinaa insha Allah.
Dad badan Xanuunka qabo guryaha la jeefaa jira.
Imaada hadartaan, walaa xanuun kasta iskuma fiirsado. Iskuma fiirsado, anoo isku fiirsaday. Marka waxaa idin leeyahay isku soo dhawaada.
Caadi le u malayn isku.
Ana caadi u maleyna, waxaa isleeyahay waxaa uu kaa degaa, iska dhaaf. Marka waa u adkaysa, waa 2 habeen iyo 2 maal waa seexa waayaa ku dhah.
Si fiican.
Cunto waa cunto ma cuni karaa horta, cunto dhan waa mishaari la cabaayo.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa.
Duceedaa Wiil Baadiyo ee itaa xanuunsaneed, dadna waa kugu jeesteynayeen. Marka dadka kuu soo duceynaya maxaa leedahay?
Aad iyo aad aa mahadsantihiin dadka iisoo duceeyay dhammaantiina. Waxaa xasuustaa 100,000 oo ruux iisoo duceysay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay abaalkiin waxaa
Dadna waxay dhahaa afkuu raashid ugu jira haandhayo.
Waxaa la yaabay dad iisoo qoreen oo ukuna ugu jirto ukun. Anaka waxaas naga dhaadhicina. Marka hadda way caddahaybo, waa aragteen. TikTok ku aragteen.
Ukun ku jirtabo.
Ukun kuma jirto.
Marka aadaa u baahsatay. Fayo Clinic waxay ku taalaa isgoyska Dabka. Wixii faahfaahin dheer kala soo xiray labarada shaashada kaaga muuqdo. Haddii xanuunada aad soo sheegda aad qabto, ibaaw oo ka faa'iidayso. Daawadii waata Wiil Baadiye. Ka maxaa waa kaniina qalaje, laba waqti oo cawaa. Kaasna waa luqluqashadii, daawadii lagu luqluqanaya. Ninkaana cankaana bararsan, biraa kaga jirta, ilaa usoo daaweeyaa leenaha. Xarunta Fayo Cliniga joognaa, isgooska Dabka waaye. Haddaa qabta xanuunkan oo kale oo gooska birkaaga jirta ama barar uu jiro, infection jiro, xarunta Fayo Clinic waxay kuu qabanaysaa daawooyin casri ah. Ninkan bararka markuu ka dego uu daanka caadi noqdo, birta macala gooska waxaa la in la saaro waaye. Ee dhammaantiin usoo duceeya. Qaybta maqaarkaa jirto oo dermatology oo si casri ah. Marka qaybta waa qaybtii dawooyinka. Dhammaantiin waxaa leenahay meel walbaa joogta kusoo dhawaada Fayo Clinic. Wiil Baadiyo waaka waa la keenay xanuunkii oo ku saa'idaa maalin maalinta ka dambeysay, bararka, goos xanuun wax ka xanuun badan ma dhammaan.
Fayo Clinic, maasha Allah, daawooyinka waa ujeedin asxaabta qaali, waa lasoo siiyey. Soo dhawaada.
Doorada iska jooji, hilib eedaa jooji, malaygana jooji. Fayo Clinic waxay ku taalaa isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheer kala soo xiray labarada shaashada kaaga muuqdo. Dhammaantiin soo dhawaada.